15 wariye oo ka kala socda xarumaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha Puntland ayaa madashan ku qaadan doona tababar la xiriira tabinta wararka Golaha Wakiilada Puntland iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyada kala duwan ee goluhu leeyahay. Muddada uu tababarku socdo waxay baran doonaan xeerarka Golaha Wakiilada Puntland, dastuurka, iyagoona si toos ah ugu tagi doona xarunta Golaha Wakiilada si ay wax uga ogaadaan casharradii maalmihii hore la siiyay. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ka socotay Golaha Wakiilada Puntland, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo Guddoomiyaha Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP. Guddoomiyaha Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ay tababarkan u qabteen.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa wejigii labaad ama qayb waxaa weeye baajkii labaad oo inaan u tababarno ka warbixinta ama tabinta howlaha baarlamanka wariyaal 15 gaaraya. Tiradu intaa way ka badnaanayd, laakiin waxaa la diidaya intaa ka badan in laysku waxa weeye keeno wadada, maadaama weli cudurkii waxa weeye uu sii jiro. Fikraddan waxay kasoo bilaamatay baahi ururka warbaahinta Puntland uu u arkay inay ka jirto Puntland, oo ah in la helo marka ugu horeysa wariye takhasus u leh wax gaara iyo tixraac meel loo raaci kara leh. Si loo marka baarlamanku annaga muhiim buu noo yahay, isagaanu ka bilownay si loo helo wariye xirfadiisu sarreyso, garanayana maxaa la yidhaahdaa howlaha baarlamanka iyo procedurekiisa iyo xeer hoosaadka iyo shaqada baarlamanka fahansan, ayaa wuxuu gudbin karaa waxa weye shaqada meesha ka socota iyo howlwadeennada maxaa la yidhahdaa iyo hawsha ka socota baarlamanka.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Puntland, Cabdicasiis Xidig Warsame, iyo agaasimaha warfaafinta Golaha Wakiilada Puntland, Cabdiweli Xasan Gooni, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wariyaashan loo tababarayo habka tabinta Golaha Wakiilada Puntland.
Waxaan u malaynayaa qaybtii labaad maadaamaad tihiin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan habka tabinta wararka golaha wakiilada. Farxad gaaray noo tahay in la kordhiyo aqoonta xagga golaha wakiilada saxafiyiinta reer Puntland. Midda ugu muhiimsan oo muhiimadda koowaad ee labaad ah waxay tahay wariyuhu marka ugu horeysa inuu wax badan ka fahmo dastuurka ee dalka, inuu fahmo xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabka loo shaqeeyo.
Arrimahan ku saabsan baarlamaanka iyo sida tabinta looga sameeyo, waxaan insha Allah xog in ka siin doonaa haddii la yidhaahdo baarlamaanka Puntland iyo sida uu u shaqeeyo, guddiyadiisa iyo qaababka uu xeerarka u dejiyo ama u sameeyo iyo sida ay ku soo gaaraan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar ayaa isna dhankiisa ku booriyay inay wariyaashu ka faa'iidaystaan tababarkan.
Ka socoto oo shaqadoodu joogto tahay, waa gole weyn oo dad badani ay ka shaqeeyaan, guddiye leh, guddoon leh, xubno leh. Marka in la fahmo dabiicaddiisa ayaa ka horeysa in laga shaqeeyo. Xeerkiisa iyo nidaamkiisa iyo shaqooyinkooda markaa fahamtaan, haddee maa laka wamaa caleyk waad ogaanaysaa marka maxaa lagugu leeyahay, maxaad leedahay.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkar, ayaa tababarkan u furay wariyaasha.
Qofka marka wariyaha loo diraayo baarlamaanka naftigeeda shuruud buu leeyahay. Horta kow, cidda wax u diraysaa waa waxa weeye hay-adda tifaftirka wey. Waxay diraysaa wariye, wariyahaasi shuruud baa ku xiran. Marka wariyahaasi waxaa la rabaa kow baarlamaanka waxa ka jira inuu soo tabiyo. Suu u soo tabiyo baarlamaanka waxa ka jira, waxaa jira farqi u dhexeeya war iyo dacaayad, propaganda iyo news, farqi baa u dhexeeya. Waxaa la yidhi marka si tusaale dhow looga bixiyo, war maxaa la yidhahdaa? Tusaale ahaan, shir baa madaxi meel ku leedahay. Shirkaa madaxda meesha uga socdaa, wariyuhu waxaa la rabaa madaxda waxay ku sheekaysteen inuu soo tabin karo, ee ma ahan baaqa ugu dambeeya, bayaanka ugu dambeeya ee shirka markuu dhammaado la sheego war ma aha.
Shukur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.